Shacabka Somaliland oo ku diirsaday jawaabta Somaliland ka bixisay bayaankii golaha ammaanka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Xaqiiq ahaan, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loogama fadhiyin inay soo saaraan bayaan si isu garab taagaya kooxaha argagixisada ee dagaalka ka wada Laascaanood. Hase ahaatee, mowqifka cad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inaanay dhulkeeda ka baxayn kana tanaasulayn taaka keliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo ogashahay in wadahadaladii ay hore ugu baaqday ay la yeeshaan garaadada iyo bulshada gobolka Sool ee dalka iyo dadku ka dhexeeyo, balse aanay ka hadhigeli doonin inta ay kooxaha sharwadayaasha iyo maamul goboleedka Puntland ay ku sugan yihiin ciidda iyo soodinta caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, raylu caamka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey jawaabta mowqifka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka bixisay bayaankii ay soo dhoobdhoobeen xubno ka soo jeeda Puntland oo Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey. Dadweynaha Somaliland waxay xukuumadda ku ammaaneen inay siyaasiyiin iyo militari ahaanba u difaacday dalka, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo bandhigay kartidiisa hogaamineed ee la xidhiidha inaanay saamayn duulaankii cadowga ku soo qaaday dalka. Sidoo kale, waxaa shantii bilood ee lasoo dhaafay xoogeystay midnimada bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba, kuwaas oo yaqiinsaday in cadowgu isku soo bahaystay burburinta qarannimada Somaliland, balse ay ka kororsadeen jab iyo guuldaro. Ajenda xumada cadowga waxaa tusaale u ah Cabdirisaaq Khaliif oo xalay sheegay inuu qoyskiisa ka raray Hargeysa 3 maalmood ka hor intii aanu dagaalku ka dhicin Laascaanood 6dii bishii February ee sanadkan, taasi oo muujinaysa inuu la socday oo uu wax ka ogaa kooxihii colaadda ka huriyey ee ku shirayay meelo ka baxsan Somaliland, islamarkaana isku soo bahaystay sidii ay u burburin lahaayeen nabaddii iyo horumarkii ka jiray magaalada Laascaanood. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.